Malaho xaqii ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaas, soo dhawaada. Walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeeni wax walba hay soo dhawaada in leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Aad baan inii salaamayaa, aad iyo aad baan inii salaamayaa. Barnaamijka like-tii share-ka inoo gaarsiiya. Commentigu waa xaggeena. Haddaad igu cusub tahayna soo dhawo, fikradaadana kasoo dhiibo. Aad iyo aad baan inii salaamayaa, soo dhawaada. Rabadaan kariim baa inay leeyahay, Rabadaan kariim. Dalka aan u ducayno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waa soon bishii barakaysnayda lagu jiraa, waalidkayaga dhinta Allah u naxariisto, dadkii ehelka ahayo dhinta Allah u naxariisto, dembigeena Allah dhaafo, dembi waalidkeena Allah dhaafo, ceebaheena Allah asturo, dalkeena Ilaahay nabad ha nooga dhigo, wixii sharle sharkooda Allah inaga qabto, wixii khayrle khayrkooda Allah ina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cimri dheer iyo cibaado suuban. Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaad waara. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maskax degan. Intaasba Ilaahay baynu ka baryaynaa, waana ka rajaynaynaa inaynu helo. Maanta maxay inii wadaa walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeedii wax walba hays? Walaalayaal, halkaa hooya inay ka muuqata, halkaas hooya inay ka muuqata. Hooyada TikTok baan kusoo arkay oon kasoo qaaday. Hooyadaas waa la kufsaday. Ilaah baan idinku dhaariyey, arka, hooyadaas waa la kufsaday. Yaa kufsaday? Qof baa gurigeeda kusoo garaacay. Markay ka furtana wuu kufsaday. Weliba halkaasuu ka qanina, garabkaa dhan buu ku dhegay oo qanina dhab, intaasoo dhan buu la baxay. Maamada waxay ku leedahay, markaan furay buu igu soo booday, wuu qanina. Bal maamada aan dhegaysano markaas, bal wixii aan dhahayno aan dhahnay.
Halkaas feerkaas jag jag jag.
Feer buu la dhacay day.
Midda kale waa iga siiya, waa haldahal gacan. Midda kale anaa haysta, saatana ku haysta. Waryaa muslimahay, waryaa muslimahay, waryaa madina Maxamede, war waan islaan joogin ardig ayaan intaas leeyahay. Waxaa qurub kalaa markuu dilka igala daalay, eegana uu ugu dhegay.
Ka war.
Saasna aan u fadhiyo, waa jilbajabaa isagun saad adigu u kodkoodsato u kodkooday. Oo markuu eegadii ugu dhegay oo saddex goorbu ugu dhegay eegada.
Waa maqlaysiin, hooyadaas waxa ceegada ku dhegaya oo ceejinaya waa nin Soomaaliyeed oo u soo galay oo guriga buulkeeda xun ugu yimi, meesha ay joogtay ugu soo galay oo iridda kusoo galay. Ilaah baa idinku dhaarsheeyay. Marka qofkaas ma fiyow yahay? Maya, ma fiyooba. Maxaa xanuun miyaa mise qof fiyow waaye? Qof xanuunsan waaye. Waxaan kufsiga ragga aada wuxu kufsada ama aada maaragta kufsigooda u badan yahay waxa weeye waa xanuun, xanuun waaye ku jira oo ku dhaca qofka bini aadamka ah. Qofku waxa weeye waa raabiyo. Raabiyada suma taqaaniin? Waa raabiyo. Lama dhihi karo waa qof miyir qaba, laakiin isagu hadda inay gabar yar tahay iyo inay islaam wey tahay maba kala arkayo, because waa qof shaydaan uu ka qaalib noqday, xumaanta u bareeray. Intii waxaa u dhaami lahay isagoo meel mid iska guursada, wuuna heli lahaa mid dantiisa ku rabta ama maaragtay iyada nafteedu iska guursan lahayd, wuu heli lahaa. Laakiin ama waxaa laga yaabaa inuu reer leeyahay. Dadka sidan sameeya xataa mararba qaarkood waxaa jira dad xaasas leh, dad xaasas leh oo kufsiga sameeyaa jira. Waxaan xasuustaa oon arki jiray Muqdisho suuqa Bakaaraha waxaa jiri jiray, wallahi waan xasuustaa, waxaan arki jiray suuqa ciriiri buu ahaan jiray, aad buu ciriiri u ahaan jiray waagaas. Dee si fiicanna waxuma garanayn, waxana ma fahansanayn. Suuqa ciriiri waaye, rag baa soo geli jira. Marka dumarka meelaha ay ciriiriga ku yihiin intaa way qaylin jireen: "Alla heblaayo waa cabaa ka qoyan, la heblaayo intaa laga maray, la heblaayo saan waay." Niman baa meelaha ciriirka ay dumarku ku badan yihiin intay soo galaan dumarka gadaal ka mari jiray. Meesha ciriiriga wax ku dareemayo, wax kaga imaanaya. Bal Ilaah baa idinku dhaashay, qofkaas marka ma fiyowya? Waa maya, ma fiyowba. Kiiyoo kale waaye. Marka waxaa laga yaabaa inuu gurigiisi xalaasha ahaa iyo qoyskiisi xalaasha ahaa waxba dareen u qaadin oo dareen uga imaanin, laakiin xumaanta Iyo meelaha xun uu tagayo iyo xaaraanta uu raadinayo. Allaahuma najina, allaahuma najina, allaahuma najina. Dadkan marka aynu la yaabanahay oon leenahay weligood way jiri jireen, markaasaa la cayrsan, markaasaa la qabani, markaasaa la garaaci, barkood barkood way baxsanayaan. Ka war qofka meel ciriira ya wax ka raadinaya, naag halkaas labisanoo maraysa, ninka ciriirka ay taaganta gadaasheeda wax ka raadinaya oo u arkaba meel ugu munaasabsanayd inuu haysto. Ka waran hooyadaa marka waa la kufsaday, waa la dilay, qaniinjo ninbaa isku dayay, way iska celisay, way la dagaalantay, laakiin wuu qaniinay, way la xarbiday. Iyadu waxay leedahay far iyo sul maaqan, waxay tahay meel bay ka qaniintay, isagu wuu qaniinay. Waxaas ma dareemayo, amaa lagu yimaadaa male, qaylada amaa lagu soo baxaa male, because iimaan ma jiro, iimaan ma jiro. Waa dhibaato jirta waay. Haddii marka dowlad jirto ama askar wax ilaalisaa jirto ama deris feejigan jiro, qofkaasoo kaleeto waa la qaban karaa, dhibkiisuna wuu yaraadaa. Laakiin hadda waxa dhibkan u batay, dadkii ma aha dad isku xiran. Hadda maamada guri dhexdiis waayo meesha uu dhibka ugu geysanayo, intaasna waan qaylinayay tiri. Marka isku xir baan jirin, waxaan jirin wax feejigan oo maaragta dhibkaa dhacaya u feejigan baan jirin, wax maaragta wax wada qabsan karaan jirin. Laakiin qofkaanu qof fiyow lama dhihi karo, waa qof xanuunsan waay, qof xanuunsan waay. Weligoodna way jiraan, wayna jiri doonaan. Dhalinyaro waa la gartay, laakiin inta badan qofka arrimahaa sameeya waa qof xanuunsan, qof xanuunsan oo xanuun haaya darteed iyo dhib ku dhacay darteed ya uu samaynayo waay sidaa oo dhibkaa u geysanaya. Hooyadaa marka waa yeelka ah ee laga yaabo ayeeyadiis inay la eg tahay, laga yaabo isagu inuuba ay ayeeye u noqon karto, xataa abootadii labaad ama abootadii saddexaad u noqon karto, buu wax ka raadinayaa, buu isku dayayaa inuu kufsado, buu isku dayayaa inuu xoogo, wuxuuna u arkaa caadi. Haddana wuxuu leeyahay tiri wax kuma yeelayo. Bal ka warraadi, because halkaasaad ka garanaysaa waa hooyo intaa da'deedu la eg tahay, waa hooyo weyn. Kuwaa waxay commentiga ku qorayeen hooyada wejigeeda maxaa loo qarin waaye? Maxaa loo qarinayaa? Hooyadu waa hooyo weyn. Hadda waxaa laga yaabaa kufsi caadiya uma geysan, way la xarbiday. Laakiin qofka hadduu mar dhaawac ku gaarsiiyo ama isku dayo inuu maaragtay ku dhibaateeyo ama isku dayo inuu wax kuu geysto, dee waa qof ku dhibaateeyo, waa qofku kufsaday. Qofku hadoon raalli ahayn jirkaaga hadduu ku dhego, kufsi waay. Adduunka saasaa looga yaqaana. Innagu kufsi waxaynu u naqaanaa labada bahaloo wax isku sameeya. No, kufsi waxaa la dhahaa qofku haddii uu ku cadaadiyo, si kasta ula xarbi, iska celi, dhib kasta isla mara, hadduu mar qofkaasu isku dayo inuu maaragtay jirkaagi uu la xarbiyo, waxay ka mid tahay kufsigay ka mid tahay, kufsiga ayay ka mid tahay. Marka hooyadaas wuu isku dayay ninka. Marka sidaas haddaan hadda lasoo qaban ama aan la helin ama aan tallaabo laga qaadin, wiilka soo dhigay muu sheegin in ninkii lahaayo, muu sheegin, warka ma faahfaahin. Aniguna TikTokan kasoo qaaday, muu faahfaahin in la qabtay, inuu baxsaday, lama sheegin. Haddii la qabtay waaba la qabtay oo ummadda dhibkeesii waaba laga hayaa, muddaa laga nasanayaa intii ay noqotaba. Haddii laakiin aan la qaban oo uu sidaa ku baxsaday, maxaad u malaynaysaa? Dhaawac intee la eg buu geysan karaa? Khatar intee la eg buu leeyahay? Khatar weyn buu geysan karaa. Waxaa laga yaabaa hadda hooyadan way la dagaashay, ilmo yar inuu helo oo awood ku dhammayn, gabdho yar oo iska cabsanayo oon awood ku dhammayn inuu helo oo dhib u geysto ayaa laga yaabaa hadduu baxsaday waay. Haddii la qabtayna waaba la qabtay. Haddii marka ninkan lahaayana waa lahaya, haddaan lahayninna waxaan codsanaynaa in la raadiyo, waqti la geliyo, la goobo si ummadda kale looga badbaadiyo, because dhalinyaro yaryar baa jirta, waxaa jira ilmo yaryar oo iyagu aan iska celin karin, waxaa jira gabdho yaryar oo maaragtay uu ka xoog badan yahay. Waa cadow waay, waa qof xanuunsan waay. Marka in ummadda laga qabto, la raadiyo si dadka looga badbaadiyo, isaguna xumaanta uga nabadgalo, isagana sharkiisa iyo balaayadiisa looga nabadgalo, waa soo jeedin lahaa, waa soo jeedin lahaa. Wiilka inkastuuyan faahfaahinin oo aanu sheegin, waxaan kolley haddii videoga la arko, dad kaloo arkay ama dad kaloo anigu TikTokan ku arkay, dad kaloo meelo kale ku arkay ay jiraan. Haddii ninkaan lahaayana waa lahaya, haddaan lahayninna dee ninkan waa cadowa, iska qabta.
Oo raadiyo, waqti geliya oo feejignaada oo dhalinyaradiina iyo gabdhihiina u sheega in khatari jirto. Ilaa ereyada uu wax ka geysta kama foga ninkaas. Waxaa laga yaabaa inuu meelaha degan yahay, waxaa laga yaabaa inuu ereyada ka dhow yahay oo meelahaas uu ka dhow yahay laga yaabaa. Marka waxaa samaysiin wacyigelin sameeya si dhalinyaradu uga nabad gasho, si dhalinyaradu uga hortagto ninkaa oo isaga celiso, si ay isaga celiso uga hortagto. Maxay ahaytoy sameeya, because ilmo yaryar baa jira, qof dhexaa jira, qof weyn baa jira. Waxaasoo dhan waxa weeye dhib buu u geysan karaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sharkiisa inuu intaa ku ekeeyo hooyadaas, ma ogiyo dhib kaleeto aanu geysanin, isagana gacanta lagu soo dhigaa Ilaahay ka baryaynaa. Waa bil Rabadaan. Hooyadaasna waxaan leenahay Ilaahay ha booga dhayo dhaawac gacanta ka gaaray qaniinjada, Ilaahay ha u sakhiro dhibka iyo jugjugta iyo feer buu la dhacayo, feer buu ku wareeriyey. Ilaahay dhibkeeda dheef ha ugu bedelo. Maaragtay maamadana ha laga warhaayo oo maaragtay ha la ogaadaan leeyahay. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamayaa. Barnaamijka sheerka iyo laygta inoo saara. Waa walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeedii wax walba hays. Ramadaan kariim baa idin leeyahay. Ilaahay sharka balaayada haynaga qabto, kuwan oo kale sharkooda Ilaahay haynaga qabto. Hadduu xanuunsan yahay Allah caafiyo, hadduu ummadda sharku iyo macsi iyo xumaan u bareerna Ilaahay ummadda ha ka qabto dhibkiisa oo cadowgaas gacanta ha soo geliyaan leeyahay. Intaasaa idinka tegaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.